Waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si sharaf leh Mujaahid Cali Case, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gabiley ahna imika loo dallacsiiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil, inuu asiibay arrinkaas, mujaahidkaana uu waajibkiisii si fiican u gutay.
Guddoomiyihii ku-xigeenkeennii hore oo sharaf iyo karaamo ku lahaa, muddo dheerna inoo soo shaqeeyey, waxaan ugu hambalyaynaynaa meesha loo dallacsiiyey oo ah gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa, waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay kugu asturo xilka lagu magacaabay.
Maanta waxaan garanaynaa Cali wuxuu taray gobolka Gabiley siduu ku ahaa. Maanta duco iyo sharaf iyo ammaan ayuu intaba u soo hooyey, inta magacee uu matalaba gobolka Gabileyna gaar ahaan calaamad gaara. Cali wuxuu noo yahay miishir markaan ku qiimaynayno barasaab ku-xigeen kasta.
Waxaan isagana u ducaynayaa oon halkan ka soo dhowaynayaa inankeenna cusub ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka noqon doona insha Allahu tacaala, Guuleed. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kuu fudaydiyo. Haddii aanu nahay gobolka Gabiley, salaadiintiisa iyo cuqaashiisa iyo odayaashiisa iyo haweenkaba, inaannu kuu gelbin doonno gobolka Saaxil oonaan halkan kaaga hadhi doonin haddii aan la yidhaa.
Saabka cusub ee gobolka Saaxil oo xilka wareejinayo oo aad halkan loogu dheeraaday wanaaggiisa, Guuleedna loo biqi maayo. Ninka kaa horreeya hadduu fiican yahay, halkii uu dhigun baa laga sii qaadaa. Guuleedu adnaha baqan baan leeyahay, waayo wax wanaagsan buu qabtay. Waxaanu ugu ducaynaynaa labadoodaba xilka Ilaahay ku asturo.
Cali, sii dhoweyntaada iyo soo dhoweyntaada labadaba diyaar baanu nahay, waanu kusii gelbin doonaa insha Allah. Adna waanu ku soo dhoweynaynaa adeero, si fiican baanu kuu soo dhoweynaynaa. Gobolka cagaaran baad taladiisa qayb ka noqonaysaa. Maayarkii iyo barasaabkiiba harre ay kaa fadhiyaan.
Maanta ee barsaab ku-xigeenka xilta loo tala wareejiyo aad iyo aad iyo aad baan ayaan u badaadiyayaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u salaamayaa madaxda sharafta leh.
Cabdilaahi sidaa dadku u ammaanay iyoban aniguba odhan lahaa, nin muddo intaa leeg nala soo joogay oo 12 badhasaa bedelay oo dadka u kala cadaalad samaynayay oo wax dhibihiyo wax dheef iyo wax nabadgelyihiiba ay soo mareen iyuu ahaa. Badhasaabada cidnaba iskuma dhicin, in alla intaa ula soo shaqeeyey nin walba gobonnimo iyo ammaan bay ku kala tegeen. Guuleed coqoon kale uma lihi, laakiin uga qaateen baa noo ammaanay. Ninaan garanayo uga qaateena yaasana yidhi waa nin weynoo noo ammaanay.
Ilaahay Cali sharafkii uu lahaa Ilaahay maaragtay si khayr leh ha meel gala u geeyo. Waxaanan leeyahay qolada uu gudbay ee Cali uu gudbay ee uu u dallacay isagoo badho saaba, waxa weeyaan nasiib bay leeyihin.
Xilka meesha kuu yaalla ee ku hor yaalla waa mid ka culuskii Gabiley oo marna halkan kaaliyaad ahayd adoo guddoomiyaha. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad xilkaana Ilaahay kuu fududeeyo, waanu kuu fududaynaya insha Allahu biidni illahi alkariim. Guuleed waa nin dhallinyaro ah, waa nin gobolkan si fiican looga yaqaan, howlo badan oo gobolka laga qabtayna kaalintiisa ayuu ku lahaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah ninka activeka ahee Guuleed Ammaano kambaynkaygii wuxuu ku lahaa 80% buu ku lahaa Guuleedo, inkastoo maaragtay aan soo bil kambaynkaygii waa very active, nin very active weeye. Cali kama liito. Marka waxaan doonayaa inaad ninkaa Cali intaa la ammaanay inaad xagga dambe geyso, number 2 ka dhigtaan doonaynaa Guuleedu markaad shaqada qabato insha Allah.
Labada nin ee isku magacaa Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, run ahaantii muu ahaynuun barasaab ku-xigeenka. Cali Case wuxuu ahaa suldaan caaqil ayuu ahaa, wuxuuna ahaa guddoomiye isku haya dhammaan qabiilada dega gobolka Gabiley.
Walaalkay Guuleed baan soo dhawaynaynaa oo kula baxay yacnihii maxaan ku dhahay karti iyo amaano dhowr amaano. Guuleedow, Gabiley roog cas bay ku dhigtay, soo dhawow bay ku leedahay, aada u soo dhawow. Guuleed waa nin howlkara.
Baan joogaa, waa qofkii ugu horreeya gacanta ay qabtaa ee shaqadii ugu horreysan qaranka u qabtay la qabtay ayuu ahaa Cali Xasan. Marka taa nasiib baan u helay, waana runtii qof cid lala shaqeeyo cidda ugu mudan weeyaan Cali Xasan.
1983-kii ayuu ka mid ahaa ardaydii lagu furay bayskii tobabarka ee Baabuli, haddii aanan qaldanayn. Waxa weeyaan dhinac kale marka la eego, wuxuu ka mid ahaa ehlu badarkii Aslem. 1984-kii ayaa dagaaladii naflacaaridka ahaa Oo ka mid ahaa ciidamadii buuraha soo galay qaybta galbeedka oo Cabdilaahi Askar Barkhad awatay. Runtii waxa weeyaan marka ciidamada laga sheekaynayo iyo siday u tallaabeen iyo hawsha gaadhay, dib baan anugu guddoomiye ku-xigeenka uga waraystay. Wuu ii sheegay inuu deegaanka Wajaale ka tallaabay. Markuu juuqda gaadhay ayaa wuxuu ihi waan dhaqaaqi kari waayey markaan arkay eeriyada nabada aan galay. Runtii saraakiishuna saasay wada ahaayeen.
Dee horta Gabiile baaba Gebiyood baa rag taariikhda badan leh. Gabiile lafteeda iyo gobolkan iyo ah gobol nasiib kule xagga taariikhda iyo gobonimada. Calina kuwii ugu horreeyuu ka mid yahay. Soo markhaati maaha kama tihid raggii ragga ugu horreeya xagga taariikhda Gabiiluu ka mid yahay. Waa ninka intaas oo sannadood u samreeyey, ilaa SNM ka soo bilaabay, ilaa ka bilaabay guddoomiye ku-xigeenkii dhowr iyo tobanka sannadood ahaa.
Runtii aad iyo aad ayay farxad noo tahay maanta in Cali Case loo bedelay waxa weeyaan gobolka Saaxil, walaalkay Guuled Ammaano loo soo bedelay waxa weeyaan degmada Gabiley. Runtii waxaan leeyahay labada mas-uul Ilaahay xilkaasi ha idinku asturo. Kolley Cali Case dee waa laga taariikhdiisi waa laga hadlay, waxa uu ahaa macallin barasaab.
Sagootiyano guddoomiye ku-xigeenkeennii hore Mujaahid Cali, oo nin runtii taariikh weyn Somaliland iyo gobolkan Gabileyba ku lahaa, nin halgamaaya oo qarankan tacab fara badan soo geliyey, gobolkanna muddo 13 sanno ah Ilaahay ku simay inuu caafimaad qab kaga shaqeeyo, oo waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa iyo wixii uu runtii aqoon lahaaba gobolka geliyey. Sidoo kalena aynu ku soo dhoweynayno guddoomiye Guuleed.
Marka waad aragteen oo ciyaartooyga 10-ka daqiiqo u dambaysa la soo geliyo waa nin la yaqaano inuu goolka dhalin yaqaano. Markaa Guuleed waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii dee doorashooyinkii horeba uu uga qayb qaatay, waxaan filanaynaa in doorashooyinka soo socdana sidaa maayarkuba sheegayey in uu halkeegii dhigo insha Allahu tacaala. Sidaa la sheegay waa nin active ah, magaciisana dee ammaanaaba ku jira.
Naqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahadnaqayo labada digreeto ee uu midna aniga igu magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil, ta labaadna uu ugu magacaabay walaalkay Guuleed Cabdi Cabdilaahi inuu noqdo ninka i beddelaya booskii aan hayay ee gobolka. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Isagana halkan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii gartay inaan mujaahidkaa weyn meeshiisii bedelo, aad baan ugu mahadnaqayaa. Isagana waxaan ku hambalyaynayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil, 100% waan ku hambalyaynayaa. Talo iyo tusaalena mujaahidka waxaan leeyahay haygala hadhin. Reer Gabileyna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan bal dee isku soo dhowaano insha Allah.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu magacaabay guddoomiye Cali Case mujaahidka ee gobolka Saaxil, oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynuhu wuu asiibay, wuu u qalmaa. Annaguna wixii tale iyo tusaale ah mar kasta waa kula garab taagannahay, meelna kaagamaanu hadhin oo dee Gebile kaaga hadhi mayne, waa kula joogna. Kolley aniga waxaad iisii tagtay waa waddadaydiiyo, markaan dee Burco ku sii socdana waa ku soo marayaa, markaan ka soo socdana waa ku soo marayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cuqaal iyo salaadiinba iyo waxgarad iyo culimo iyo mas-uuliyiinba waxay qireen wuxuu ahaa, taasaan makhraati ka ahay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley loo soo magacaabayna waxaan leeyahay ammaanta guddoomiye Cali waxba ha ka biqini, waa adeerka, waxa weeyaan halkii uu marinkii uu maray unbaad mari insha Allah bismillaahi kariim.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube.
Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.